Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka uu miirkii usoo noqday. Iiraan waxay leedahay Maraykanka now sense-iguu keenay, hadduu wax fahmayay leedahay. Macnaha markii hore dhan inuu wax fahmo waa diidanaa, war aan wada hadalno, wixii oo dhan wuu diidanaa. Hadda Iiraan waxay leedahay Maraykanka now waa la fahmi karaa, waa meel la fahmi karo hadda ku socdaa. Waayo waxay leeyihiin markii hore wuuna fahmi waayey oo waxaan isku daynay Maraykanka in xal wadahadalla dagaalka laga hormariyo, laakiin wuxuu doorbiday dagaal. Markii aan iska dhicinay oo saldhigyadiisii khatar uu dareemay, hadda Maraykanka isaga ayaa wuxuu u ololeynayaa in wadahadallo la galo. Codsigii ugu weyn Maraykan uu watana waa inaa Hormuus lacag laga qaadin. Iiraanna Hormuus iska daaya, xitaa nuclearkeeda in laga wada hadlay diyaar u ahayd. Haddana nuclearkeeda iska dhaaf, xitaa Hormuus waxay leedahay annaga iyo Cumaan basaan ka wada hadleen. Dowladihii Qatar, Bakistan iyo Cumaan oo wadahadallada ku jirana waxay leeyihiin war Maraykanka ha loo ballan qaado in Hormus aan lacag la qaadayn, isagana waxaa laga ogolaanayaa in weerarada uu joojiyo. Iiraan marka shuruud kale wadataa. Shuruudaha kale ay wadato waxaa ka mid a in Lubnaan dagaalka laga joojiyo, haddii kale waa la isku khataarnaanay maraysaa sheekada. Dhinaca kale, dowladaha Cumaan iyo Qatar iyo Bakistaanna waxay ku jiraan ololo yaab leh. Waxay rabaan mar dagaalkan in la joojiyo. Sababt ma garanaysaa? Bakistan dagaalkan oo sii socda, Sacuudiga iyo Xuutiga xitaa dagaalkiisa Bakistan dan uguma jirto, waayo isagaa dagaalka lagu soo jiidaya. Haddii dagaalka uu sii socdana, Bariga Dhexe oo dhan iyo caalamka, dalalka Asia dhaqaalahoodii qalqal buu galayaa. Ustadii shidaalka, barmiilka shidaalka wuxuu hadda sii ordayaa $100. Dadka khubarada dhaqaalaha waxay leeyihiin $100 wuu dhaafaya, ilaa labuu sii gaaraya. Bal aan isla daawana warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe.
To end the conflict between the United States and Iran appear to be gathering momentum after nearly 2 weeks of tit for tat strikes. Iran's foreign ministry spokesman says messages have been exchanged between Iran and the U.S., and mediators are continuing their efforts. Qatar and Pakistan continue to relay messages between Tehran and Washington. And earlier, the U.S. ambassador to the United Nations said Donald Trump is giving talks with Iran, quote, some space. Listen.
As the president said, we are locked and loaded. Even more assets are going into theater, but he's giving talks some space. He's giving it a little bit of room. We've had both Oman and Iran and a number of our other negotiators engaged at every level, from the most senior levels all the way down to the technical level over the past few weeks and particularly in the past few days.
Taasi waxay warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe. Xitaa safiirkii Maraykanka Michael Waltz, waa ninkii ugu af adka, ugu dagaalka inuu sii socda jeclaa, baa wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump iyo Maraykanka hadda space, waqtigan waxaan siinaynaa wadahadalada. War markii hore waxaa laga baryi jiray wadahadalada waqti siiya oo 2 weeks ku dara, 10 days ku dara. Ayaga Trumpkia wuxuu rabaa in wadahadalada waqti la siiyo. Dowladihii Qatar iyo Cumaan iyona ololo waxay ku jiraan dagaalka mar un in la joojiyey Bakistan. Iiraan macnaha baryo kuma helin, dowlad u hiilisa malan, cid caawisa malan. Hadda waxaa soo baxday sheeko ah in Ruushka Iiraan uu dhinaca xogta iyo maarata macluumaadka ka caawiyo. Waayahay saaxiibada qiimigala, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan bartamaha magaalada Tehraan ciidanka ilaalada kacaanka waxay kusoo bandhigeen diyaaradda drone-ka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Shaahid 300, aan idhaahda 136, Shaahid 136. Macnaha markii ugu horeysay bartamaha Tehraan ay kusoo bandhigaan ma ahan mid ka mida hubkeeda. Horey isbuucii hore waxaan idinla wadaagay mid ka mida gantaalada ugu caansan dalka Iiraan oo halkaa lagu soo bandhigay. Hadda Shaahid 136 waxay suumad uga dhigeen dagaalkii Iiraan ay ku jirtay oo ay la gashay Maraykanka, Israa'iil, siday uga qayb qaadatay. Diyaaraddan waxaa la dhahay laba dalba taariikhay ku dhigtay, Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadka ku dhowaad 169 drone Shaahida ayaa lagu dhuftay baalla. Ku dhowaad 200 oo gantaal iyo drones oo laisku daray ayaa ku dhacday Imaaraadka. Shaahid Israa'iil waxay awoodi weysay nidaamka difaac inay wax ka qabato. Maraykanka saldhigyadiisa waxay gaarsiisay burburkii ugu darnaa. Intaasoo dhan wax ka darnay diyaaraddan wadadaa. Diyaaraddan Iiraaniyiintu waxay u yaqaanaan mucjizada Iiraan, mucjizada Iiraana loo yaqaanaa. Ilaa diyaaraddan waxay gaartay Maraykankana uu koobiyeeyo, Ruushkana uu koobiyeeyo. Maraykanka Locust diyaarad la dhuu samaystay, Ruushkana wuxuu samaystay diyaarad taas la mida. Locustka Maraykanka waxay ka koobiyeeyeen diyaaradda Shaahid. Shaahidka Iiraan sababta loo koobiyey waxay tahay diyaaraddan waa diyaarad rakhiisa. Iiraan oo dhan waxay ugu fadhisaa 50,000, 50,000 ay ugu fadhisaa. Maraykanka Diyaaradda uu ku dagaalami jiray qaaliga ahayd waxay ahayd mid dhowr milyan ugu fadhiso, laakiin iyaga waxay ugu fadhisaa lacag aad u yar, lacag aad u yar ugu fadhisaa oo macno weyn u fadhinin. Marka waxaa la dhahay diyaaraddan khasaarada ay geysanayso iyo lacagta ay ku fadhiso shaqo iskuma lahan. Oo hadda Ruushka wuxuu isticmaalaa baa la dhahay qaar ka mida diyaaradaha drones-ka Shaahid. Tusaale ahaan hadda wargeyska Euronews ka mida warbaahinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad wax uga qora ama uga hadla wuxuu leeyahay: "The Romanian prosecutor general's office has determined that drone intercepted by Romanian force on Friday was Shahed." And Romania diyaarad ka mida drones-ka ay isbuucan qabatay ee garaacaysay Ukraine Romania soo dulmartay ee la qabtay, waxay leeyihiin waa drone-ka Shaahidka Iiraan. Macnaha Ruushka wuxuu aad u isticmaalaa baa la leeyahay drones-ka Shaahid. Haddaba maxay tahay fariinta bartamaha magaalada Tehraan loogu soo bandhigay Shaahid? Iiraan caalamku waxay tusaysaa quality-ga, tayada Shaahid. Dadka reer Iiraan waxaa lagu dhiirigelinaya oo la tusayaa ciidankooda inay iska dagaalameynine qalab ay ku dagaalamaan inay diyaarsadeen. Waxaa leeyahay Iiraaniyiinta kalsoonidii shacabkii iyo ciidankii aaday u xoogeystaan leeyahay. Faa'iidada Iiraan ay ka heshay dagaalka waxaa ka mid ahayd inay iyadu awood xoogan oo xiriirta inay yeelato. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu si daran u cambaareeyey dowladda Iiraan, waxuuna Iiraan ku tilmaamay inay tahay mid laba wajilo ah. Waxa uu sheegay Iiraan waxay afka ka leedahay iyo ficilkeed isma lahan. Iiraan dadka waxay u sheegaysaa caalamka in ay dunida Islaamka dhibaatada haysata inay ka badbaadinayso, magaca Islaamka ku dagaalamayna. Wariyaa weydii, waxaa la yidhi Iiraan in Islaamka ay ku dagaalamayso, arrintaas maxaa ka leedihiin? Wuxuu yidhi hadalkaas mama dhici kartuu leeyahay. Waan kula wadaagi doonaa inay weerarto dalalkii Muslimiinta, Bakistan, iyo Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Xuutigana ay taageerto, ay dhahda magaca Islaaman u dagaalamaya. Hadal iskeeni kara maana. Sacuudiga marka waxay ishayaan nimanka Xuutiga, laakiin Iiraan eedeymaha loo haysto qayb ka mida, weliba hadda dagaalkan dambe qayb ka mida, dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihin waxbaa ka jiro. Waayo Iiraan inay Kuwait ilaa heerkan ay garaacdo, Qatar ay garaacdo, Cumaan iyo Jordan ay garaacdo, Israa'iilna iska dayso. Macnaha inkastoo leeyahay Israa'iil siyaasadaa ku jirto, ma rabto Israa'iil iyo Maraykan hal mar inay dagaal ku wada furto, maadaama Maraykan Israa'iil ayaga laftigooda ay kala hareen. Inkastoo weli diyaaradaha Maraykanka shidaalka waxay ka qaataan garoomada Israa'iil. Maxay Iiraan dagaalka u geli weysaa ee laleeyahay uga leexat Israa'iil, masaakiinta Carabtana u garaacaysa? Ilaan saldhig buu ku leeyahay Israa'iil. Israa'iil waxay garaacaysaa Lubnaan. Macnaha kuwan kale masaakiin inay tahay ogyihiin, waa la iska garaaca. Carabta hadda waa qeelinaya. Marka ila dhegeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan.
سمو الوزير، يحاول المسؤولون الإيرانيون استعطاف العالم الإسلامي من خلال خطاب يصور إيران إلى أنها الدولة التي تحارب من أجل القضايا الإسلامية. كيف ترون هذا الخطاب وهذه الرسالة في هذا التوقيت؟
يعني ماذا يعني لي أن أقول؟ يعني كيف تحارب من أجل قضايا العالم الإسلامي وهي تهاجم العالم الإسلامي؟ يعني ليس دولة واحدة التي تهاجمها، يعني المملكة العربية السعودية، البحرين، الكويت، قطر، الإمارات العربية المتحدة، سلطنة عمان، لبنان، الأردن، أذربيجان، تركيا، كل هذول دول بلدان إسلامية.
Waxaa la weydiiyey in qadiyad Islaam ay u dagaalamaysa Iiraan. Waxa uu yidhi Faysal bin Farxaan, sidee u leedahay qadiyad Islaam baa u dagaalamaya, isla markaasna aad u hujuumaysa ama aad u weeraraysaa dalalkii Muslimiinta? Hal dowlad keliya ma weerarin buu dhahay. Waxay weerartay Saldanada Cumaan, Qatar, Jordan ama Urdun ugu yar, Sacuudiga, Imaaraadkii, macnaha Turkiga yay dhaaftuu leeyahay. Macnaha say isku keenaysaa inaad dhahdo qadiyad Muslimiin baa u dagaalamaya, Muslimiintana aad hujuumayso, cidda aad u socoto iyada ay tahay? Macnaha wax shaqaynaya maahan buu leeyahay. Waa la isku maqanya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka.
Sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nebigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Iiraan iyana waxa ay ku eedeysay dalalka Bariga Dhexe qaar ka mid ah in ay qayb ka ahaayeen weerarada Iiraan lagu qaaday. Iiraan waxa ay mar kale u markhaati furaysaa xogta wargeyska New York Times iyo warbaahinta Maraykanka ay isbuucan shaaca ka qaadeen ee ahayd in Baxrayn iyo Kuwait ay dagaalka toos ugu jireen, diyaaradooda ay ka qayb qaateen. Iiraan waxay leedahay waxaanu haynaa xog sheegayso in dalalkan Bariga Dhexe qaarkood ayna weerareen. Xalay Kuwait cabsi badan baa ka jirta. Dadka Kuwait xalay waxay ka baqayeen in Iiraan ay ku dhufato oo ay weerarto, inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay hakisay dagaalkii iyo weeraradii ay waday ilaa iyo amar dambe. Waxay leedahay annagana waxaan fursad siinaynaa wadahadalada saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, waa hakinay weerarada aan ku wadnay, laanno isagaa joojiyey, annaga ma joojin bay leedahay. Hadduu soo bilaabo Iiraan, waxay leedahay waa bilaabaynaa. Laakiin dalalkan Baxrayn iyo Kuwait hadalkana maanta soo yeeray Iiraan ay leedahay waxaan ognahay inay dagaalka qayb ka ahayeen, waa khatar weyn oo ay wajahayaan iyo cabsi ay kala kulmi karaan Iiraan. Iiraan waxay awoodaa dalalkan inay saacadda ay rabto duqayso, goobtay rabtana ay ku duqayso, laakiin lama garan karo sida ay arintaasi u xaqiijisay ama xogta ay ku dhistay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa xog muhima oo dhowaan soo baxday. Gantaalada weerarka iyo kuwa nidaamyada difaaca ay adeegsadaan ama adeegsadaan Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn hoos u dhaceen, taasoo lagu sheegay inay tahay waxa dhaliyey Trump inuu ku dhawaaqo Maraykanka inuu hakiyey weeraradii uu ka fulinayay gudaha Iiraan, iyadoo taliyaha u sarreeya ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, Jenaraal Brad Cooper, la sheegay inuu ku taliyey weerar kooban inaysan dhalinayn wax isbeddel ah, taa beddelkeeda la doorbido dagaal in la hakiyo ama dagaal rasmiya la galo. Waxaa warbixintan qoray warbaahinta Axios ee ku dhow geyska ayaa warbixintiisa waxa uu ku sheegay in Kuwait iyo Baxrayn diyaaradahooda dagaalka ay qayb ka ahayeen weerarada lagu qaadayay dalka Iiraan. Haddaba warbixinta uu qoray wargeyska Wall Street Journal ayaa u qornayd sida tan. Waxa uu sheegay wargeyska in Baxrayn iyo Kuwait qayb ka noqdeen weerar ka dhana Iiraan oo diyaaradaha dalalka ay fuliyeen weeraro laga fuliyey gudaha Iiraan, taas oo qayb ahaan sabab u ahayd burburadii Iiraan loo geystay kaabayaasheeda dhaqaalaha. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo baxa ay tilmaamayeen in Iiraan dulbaba ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dib u dhiska qaybo ka mida kaabayaashii dhaqaalaha laga burburiyey. Haddaba warbixintan ku saabsan weerarka ay qaybta ka ahaayeen ama qaybta ka noqdeen dalalka Baxrayn iyo Kuwait diyaaradahooda ee uu qoray Wall Street Journal, warkan waxaa khatar u aragtay Kuwait, iyadoo war-saxaafadeed uu maanta baahiyey safiirka Kuwait u fadhiya Maraykanka, Sheekh Alzayn Al Sabaax, uu ku sheegay inay been tahay warbixinta uu baahiyey wargeyskan, isagoo sheegay in Kuwait aysan qayb ka qaadan wax howlgal militari oo ka dhana Iiraan, islamarkaana aysan ogolayn in dhulkeeda, hawadeeda ama biyaheeda gobolka loo adeegsado weerar lagu qaado dal daris ah. Danjiraha waxa uu sheegay in waxay tilmaamaysaa arrintaasi, buu yidhi, sida mas-uuliyad darrada warbaahinada qaar ay doonayaan inay khatar u beeraan ama xaalad ay u abuuraan. Arrintu markay intaa marayso, waxaa jira warbixin yaab leh oo caawa ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta, taas oo sheegayso in dadka Kuwait lagu amray in caawa ay foojignaan muujiyaan, iyadoo inkastoo Iiraan iyo Maraykanka weerarada ay hakiyeen labadii habeenee u dambeysay, gaar ahaan Maraykanka, haddana Iiraan caawa waxaa la sugayey in wax weerara ay fulinin. Laakiin Kuwait inkastoo aan weerar lagu qaadin, haddana dadka reer Kuwait waxaa la amray in gabaadyada dhulka hoostiisa ay raadsadaan, waayo Kuwait waxay aaminsan tahay warkan ilaa laga beeniyo oo Iiraan ay ka ogaato inuu been yahay in dabeecad ay u tahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo dhaafi waayey saldhigyada Maraykanka, ciidamadii Maraykanka ku dilay Jordan, in aysan Kuwait dhaafaynin. Oo haddii markii hore saldhigyada Maraykanka ay beegsanaysay dalka Kuwait gudihiisa, hadda dowladda iyo boqortooyada Kuwait waxay ka baqaysaa In Iiraan ay toos u beegsato dowladda iyo dadka reer Kuwait oo markaa kaabayaasha dhaqaalaha Kuwait ee burburiso. Marka caawa cabsi weyn ayaa Kuwait gudaheeda ka jirto, oo dowladdii Kuwait waxaa lagu waramayaa in qaybo ka mida ciidankeedii iyo maaragtay qalab muhiim oo ay lahayd ay ka qaaday goobihii lagu yaqaanay, taas oo muujinaysa caawa in dadkii reer Kuwait ay guryahoodii nabad ku seexaneen oo qax uu ka bilowday. Cabsidaana waxay leedahay Kuwait waxaa noo sababa wargeyskana Wall Street Journal. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, maxay Ukraine ka rabtaa Iiraan? Ukraine wuxuu daandaansanaysaa ama daandaansi ay ku bilowday Iiraan, halka Iiraan ay u dirtay hanjabaad ka dhana Kuwait ee baalka Ukraine. Raalli ahaada. Waa maxay xiisada labada dal hadda ka dhex abuurantay? Ukraine ayaa saacadihii u dambeysay shalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay markab ganacsi oo ay leedahay Iiraan oo marayay biyaha xiran ee Caspian, wuxuuna weerarkan dhaliyey dhimashada hal badmaax, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, iyadoo weerarkan uu carageliyey ama ka caraysiyey Iiraan. Weerarkan kadib Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan inaysan Iiraan gacmaha ka laaban doonin oo ay ka jawaabi doonto. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan u yeertay madaxa ergada siyaasadda Ukraine u fadhiya Tehraan. Ilaa hadda Ukraine kama aysan hadlin sababta ay u fulisay weerarkan. Muxuu Caspian muhiim ugu yahay Iiraan? Marinka Caspian maxay Iiraan macnaha si gaara uga walwalaysaa? Badda Caspian waa biyaha ugu weyn adduunka ee xiran oo aan bad kale ku xirnayn. Inkastoo loogu yeero bad, haddana waxaa loo aqoonsan yahay haro aada u weyn oo cusbo leh. Waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Yurub iyo Aasiya, waxaana ku hareeraysan shan dal: Ruushka oo kaga yaal jihada waqooyi galbeed, Kazakhstan waqooyi bari, Turkmenistan koonfur bari, Iiraan koonfur iyo bari iyo galbeed waxaa kaga yaala Azerbaijan. Badda Caspian waxay leedahay muhiimad istraatiiji oo aada u weyn, sababtoo ah waa marin muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo bartamaha Aasiya iyo Iiraan. Waxay noqotay marin ay Iiraan ku hesho ganacsi iyo saadka dhinaca waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ay qaaday Ukraine, Iiraan waxay ku tilmaantay inay tahay qorshe la doonayo in laga abuuro xaalad. Wasiirka arrimaha dibadda oo caawa hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi: Zelenski wuxuu weeraray markab ganacsi oo laga leeyahay dalkeenna, taas oo sababtay dhimashada hal badmaax. Tani waa xadgudub cad oo lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay, waxaana lagu fuliyey amarka Israa'iil si Yurub loogu soo jiido dagaalka ay wado Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray: Wadahadalada aan la yeeshay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, waxaan caddeeyey in tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Kiev aysan ahaan doonin mid jawaab la-aan ku dhammaat. Iiraan waxay leedahay Ukraine way ka shallaynaysaa waxay samaysay. Macnaha ninkii Zelenski ah wuxuu isleeyahay ama Maraykan iyo Israa'iil taageero kaga heshaa, maadaama Ruushka la geliyey, suuqa loo geliyey inuu Iiraan taageerayo oo garab siiyey. Laakiin wuxuuse ogeyn Netanyahu iyo Trump qaati ka taagan Iiraan oo hadda nabad la gelay. Marka Zelenski oo Ruushka dhinac ka garaacaya, hadday Iiraan dhinac kale ka garaacdo oo lagu fasaxo diyaaradaha Shaahid, yaa u maqan? Waaya, wixii soo baxa waa arki doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Afhayeenka ciidanka Iiraan Moxamed Akramani ayaa ku dhawaaqay caawa inay hakiyeen si ku meel gaara weeraradii ay ka wadeen dalalka saaxiibka la Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, iyadoo ay Iiraan leedahay waxaan fursad siinaynaa wadahadalada hadda socdo. Maraykanka isagaa xabajoojin keligii sameeyey, isagoo Trump uu ku dhawaaqay in ay jirto rajo laga leeyahay in wadahadalada meel wanaagsan ay gaaraan. Inkastoo Iiraan ay leedahay mar walba Maraykan ma aaminayno, haddana dalalkii Khaliijka caawa rajay yeesheen, inkastoo Baxrayn iyo Kuwait, Soomaalida hadda cusub dhalinyarada waxay dhahaan fuustaa loo soo riixay Ukraine iyo aan idhaahdee Baxrayn iyo Kuwait fuusto cusubaa loo soo riixo. Waxaa laleeyahay diyaaradihiina qayb ka noqday weerarkii, laakiin ayagu way beeninayaan. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Akrami waxa uu leeyahay waxaanu caawa laga bilaaba hakinay weeraradii aan ku wadnay iyo duqayntii saldhigyada Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka. Waatana qayb ka mida hadalkii Afhayeenka ciidanka Iiraan Maxamed Akrami oo arrintaasi ka hadlaya.
حرکت کنن و بر جنگ و بر تداوم جنگ، مخصوصا حملات هوایی، بخوان تاکید، باز به همین شکل امریکایی ها فریب صهیونیستا رو بخورن یا در خط اونها حرکت کنن و بر جنگ و بر تداوم جنگ، مخصوصا حملات هوایی، بخوان تاکید کنن، این جغرافیا گسترش پیدا خواهد کرد و ما الان می‌بینیم که جغرافیای جنگ به باب المندب کشیده شده و خب دامنه عملیات ما سراسر کل منطقه رو در بر گرفته، از پایگاه های امریکا در اردن گرفته تا کشورهای حاشیه خلیج فارس. در صورت گزینه های مختلفی متصوره و محتمله و ما باید ببینیم که
Waxa uu sheegay in ay iyagu hakiyeen weeraradaas, laakiin haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay soo celiyaan weerarada, waxa uu sheegay inay iyaguna beegsanayaan saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay dalalkaasi, dalalka Khaliijkana ay iyaguna xanuunka dhinacooda ka dareemi doonaan. Waxauu sidoo kale digniin u diray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu booqashadiisa Maraykanka ay suurtagal tahay in dagaalka ay dib u cusboonaysiiso, waayo Iiraan waxay aaminsan tahay in cidda mar walba dagaalka ku dhex nool ay tahay Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa leeyahay ninkii dacwadii ICC waxay ku reebtay cudur. Israa'iil horta dagaal dheer ay gashay, dembiyada dagaalka lagu eedeeyey Yoav Gallant, wasiirkii gaashaandhigga, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu way ka dagaalantay, ilaa heer waxaa la gaaray dacwo ogihii maxkamadda ICC Kariim Khan shaqada laga eriyo. Hore dacwooyin loogu og kufsiyo galay dhahaan, Ingiriiska dacwo uga furaan, adduunkii o dhan ku qasaan, cuna qabateen saaraan, garsoorayaashii maxkamadda qaar ka mida, gabar Sierra Leone kasoo jeeda dacwo lagu oogay. Macnaha dhibaatooyin waaweyn ay u geysteen. Sidaa ay tahay, Netanyahu waxaa la dhahay xanuunkii dhibaatada u geystay Kariim Khan, maalin kastoo safar uu soo galo Netanyahu xanuun cusubaa ku dhacaa layiri, walwal baa ku beerma. Macnaha wadamada qaar hawada in ay u diidaan ayuu khatar ugu jiraa, safarka xitaa wuu ku dheeraadaa. Hadda Maraykanku u socdaa, wuxuu ka qaybgeli rabaa aaska in senatarkii Maraykanka ee saaxiibka laha Israa'iil ee Republicanka, Senator Lindsey Graham. Laakiin cabsi baa jirto oo ah in waddo dheer uu maro, rafaad uu maro, wadamada qaar u booqan karin, xurriyaddii oo dhan baa laga qaaday. Nin dhan oo ra-iisul wasaaraha haddana xur ahayn buu noqday, fadeexay, wejigabax, meel kastana dembiye dagaal. Maraykanka dhexdiisa looga hanjabaya, ilaa iyo Mamdani uu dhowaan xiraya New York yuuse xiran, laakiin inuu ku dhaxtaa ku xira waa dembiye dagaal, fadeexay ku tahay. London mayorka Sadiiq Khan isbuucii hadda mar la weydiiyey, isna waan xiraynaa buu dhahay, dacwaan ka gudbinaynaa hadduu yimaado London, lagama soo dhaweynaya, lamana jeclo. Macnaha ninkii oo dhan fadeexa u dhex fadhiya. Hadda wuxuu leeyahay waxaan la xiriiray buu dhahay Marco Rubio, xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, si arrintaa wax looga qabto. Ilaan wuxuu rabaa mar in kiiskan laga dhaqo, uu si xuro ugu noolaado. Waxaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in Maraykanka haddaad tagtid lagu xiro? Wuxuu yidhi arrimaha waxaan isku soo qaadnay ICC, waxaa jiruu leeyahay dad in lagu xiro u baahan. Macnaha maxkamaddii o dhan waxay ka dhigeen maxkamad dadka masaakiinta, fuqarada, dowladaha awoodda yar lagu xiro, amaa qofkii awood weyn aan lala hadli karin. Macnaha military ciidan haystaan ka wada awood. Waa sababta keentaa leeyahay dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, kooxda Ibrahim Traore saaxiibadiis, saddexdaas dal horta maxkamaddii waa iskaga baxnay dheheen, maba ku jiri karnay dheheen maxkamadan. Nimankaas waxay dheheen annaga maxkamad gooni ah oo ciddii dembi gasha la saaraa loo sameynaa, ama annaga maxkamadana maba qaban kartaba, haddaanba ka baxnay, haddaama kiis nagu furanta maya, waa laga baxay. Macnaha wadamada qaar dadkoodii waa lasoo qabanaya, wadamada qaar lama soo qaban karo. Netanyahu oo ka hadlay inuu Marco Rubio la xiriiray.